Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaad nagala socotaan waa Tolmoone Production. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad u cajiib u ah, oo ah qiso xaqiiq ah dhacday, oo aan ahayn qiso fake ah. Qisadu waxay leedahay sida tan. Ciwaanka qisada waxaa la yidhaahdaa qisada wiilkii la ballamay gabadh dhimatay. Qiso ka ooyisay caalamka oo idil. Waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah. Waxa ay isbarteen gabar oo ay isla socon jireen wakhti badan. Meelo badan ayaa ay isla aadeen. Maalintii dambe ayaa ay gabadhii ku daashay la socodka wiilka, waxaana ay go'aansatay ama ay go'aamisay sidii ay ku kala tegi lahaayeen. Wiilkii ayay u timid oo ay ku tidhi, "Aabbahay ayaa wiil iga soo doonay, waana la isiiyey ee sidaa ogow saaxib." Wiilkii waxa uu yidhi, "Maya, aniga ayaa aabbaha berri kaa soo doonanayo." Gabadhii baa ku tidhi, "Maya, sidaa ha yeelin, aabbahay waa uu i bixiyey." Wiilkii ayaa haddana waxa uu yidhi, "Aan isla baxsanno ama sawirkaaga ayaan aabbaha u diraya." Micnaha kolley sawir buu ka hayay. Gabadhi waxay tidhi, "Sawirkayga ha dirin, waad garan kartaa waxa ka iman karo." Wiilkii ayaa waxa uu yidhi, "Waaye haye, iraac, aan isla baxsanne." Gabadhi waxay tidhi, "Haye." Sida ayay ku baxeen. Markii ay wax xoogaa socdeen, micnaha xoogaa ay socdeen, iyo waxa ay ku soo baxeen qabuuro. Gabadhii ayaa tidhi, "Qabuurtan ayaan gelayaa si aan qabriga hooyaday faatixada ugu soo akhriyo." Wiilkii ayaa ku yidhi, "Maya, iska dhaaf, gabadh ayaa tahay, micnaha gelin." Gabadhii waxa ay tidhi, "Ha ii diidin hamigayga, 10 daqiiqo kadib waan soo baxayaa." Wiilkii waxa uu yidhi, "Aan ku raaco." Gabadhii waxa ay tidhi, "Maya, halkaaga igu sug, aniga ayaa soo baxayee." Sidaa ayaa ay qubuurtii ku gashay. Wiilkiina uu gaariga ku sugayay, gaari bay wateen, gaariga ku sugayo. Waxaa soo wareegtay 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, nusu saac. Xilligu waa habeen. Wiilkii cabsi ayuu dareemay. Waxa uu galay qabuurtii. Waxa uu u tegey waardiyihii qabuurta oo Bakistaani ah. Wiilkii ayaa la hadlay waardiyihii oo ku yidhi, "Aaway gabadhii hortaada soo martay wax yar ka hor?" Waardiyihii waxa uu yidhi, "Hortayda cidna sooma marin, qabuurtaana cidna sooma gelin casirkii kadib." Wiilkii ayaa booliska u yeedhay. Booliskii waa ay yimaadeen. Waxa ay isla qabteen waardiyihii iyo wiilkii. Wiilkii ayaa hadalka bilaabay oo sheegay in gabar ay qabuurta soo gashay oo aanay dib u soo laaban. Wiilkii waxaa la weydiiyey caddeemo. Markii la arkay qoraalladii iyo warqadihii ay ku xiriireen, arrintu run ayay u ekaatay. Kadib waardiyihii ayaa ay wareysteen, waardiyihiina cidna ma arag. Kadib casirkii ayuu ku adkaystay. Casirkii wixii ka dambeeyey cid maan arag buu yidhi. Qaadigii waxa uu wacay gabadha aabbeed. Waxa uu ku yidhi, "Heblaayo aabbeed soomatiid?" "Haa," ayuu ku jawaabay. Qaadigii waxa uu yidhi, "Meeday gabadhaadii?" Aabbe wuxuu yidhi, 2 sano ka hor ayaa ay dhimatay. Wiilkii intuu yaabay buu waxa uu yidhi, "Macquul maaha, wax yar ka hor ayaan isla joognay." Qaadigii intuu yaabo mamamamama hadalkii baa ku dhegay. Inuu imow, inoo imow si waxa aad sheegayso aan u xaqiijinno aabbihii baa layidhi. Aabbihii waa uu yimid. Waxaa la isla aaday xaggii qabriga gabadha. Qabrigii gabadha ayaa qodid lagu bilaabay. Mar allaal markay qodeen, waxa ay ku arkeen wax ay la wareereen dhammaantood. Hoos ayaa ay qabriga u sii galeen si ay u ogaadaan waxa ay arkeen. Waxa ay arkeen si ay u ogaadaan, hoos ayay u sii galeen. Waxa ay arkeen oo wax aan la tilmaami karin oo dhammaan cajabgeliyey. Waxa ay arkeen waxa uu ahaa, maxaad u malaynaysaa? Aada u mahadsantihiin sidaad noo soo daawateen ood noo soo dhegaysateen qisadaas oo dhammaystiran. La soco qaybta labaad iyadoo intaa kasii faahfaahsan. Si aad ula socotaanna like saara, subscribe dhaha, share gareeya page-ka.
Channelka waa channelkiinnii, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad aa u mahadsantihiin.